Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana yu'maru, kaana alamru, arrinku wuxuu ahaa, yu'maru, waxa la fari jiray, alcaa'inu, qofka qumayga ah ayaa amar la siin jiray inuu maydhaabaa la amri jiray. Fayatawada, wuu weysaysanayaa, uma yakhtasilu minhu, biyaha waxa ku maydhanaya almaciin, kii la cawriyey, qumaygu kii uu cawriyey. Innagu qumay waynu isku habaarnaa, soo maha? Iyo qumanyo markay dumarku ishabaarayaan qumanyo iyo idhaah. Marka ninka idhaahda waxbaan inkaaraa, inkaartii ay odhan jireen ragga qaarkood oo awliye sheeganaya, waanu inkaarnaa, hata waa nin qumayahu, qumay isu kaa xariifiyo ku yidhi waxbaan inkaaraa, oo ama rawxaan wato oo dadka ku sallidaya, jiman uu wato oo uu la heshiiyey. Labadaa midunbahed: ama jin buu wataa dadka u gujinaya, ama waa nin isku ogoo wax cawriya oo idhaahda haddaad waxaa isiin weydo waan ku inkaari, leanna weli baana, dabeetana ishuu ku qabanaya. Isna wuu isogaya, dadka qaarkoodna waa lagu ogaadaaba. Ninbaa wuxuu idhi magaalaanu joognayoo nin lagu ogaa inuu wax cawriyo ayaa qoladiisii mid ka mida baa soo kaxeeyo. Wuxuu uhi: war nimankii reer hebel aynu saysanay waa kuwa intoodii mudnaa halkaa ku shiraya, kaalayoo isha ku qabo, gantaalahaaga kaalay ku hurgufuul, kuwa aan ka nasanee balaada cawridiide. Waanu yara indhadarnaa, markaa uu yara himbiriirsaday, itus halkeeya, markaa hore u arki waaye kii hadda wax cawriya wey. Kiibaa markaa yidhi: war sawka hebel fadhiya halkaas, hebelle halkaa kasoo jeeda, waxbuu tiltilmaamay. Isagiibuu saa u eegaan su yidhi: oo adigu indhafiiqanidaa. Kiibaa labadiiba beelay. Kii soo kiraystay ee yidhi bal inaga eeg nimankaa ayuu isagii eegay, uu cawriyey isagii. Anigooban arki lahaye, adigaba arkayo, adaaba indha fiiqan buuriye. Isagiibuu kaga soo tufay. Inkaartii baa ku dhacday mu'aamarada. Marka way jiraan dadka qaarkood oo waxaa lagu yaqaano, ilaa ay fuqahadii iyo culimada axkaamtu ka hadleen ay yidhaahdeen mas-uulka ummaddu qofkaa biil buu u qorayaayoo xeruu ku xaraynayaa. Dadka caayiniinta iyagu ha is cawriyaan, meel weyn baa lagu xaraynayaa oo jeel weyn oo ay dhex wareegaan, oo halkaasaa masaariiftooda iyo noloshooda ay ku qaadanayaan. Ilaan dhibka khaaska ah baa lagu xamilayaa dhibka caamka ah. Dhib caama bay geebsanayaan, soo maaha? Oo dadkiibay suntan kusii wada daynayaan, oo dee dadkii wuu wada bukoonaya, u dhibaatoonaya, qaarna way dhiman karaan. Waa kii ahaa alcaynu tudkhilu arajula alqabr wa tudkhilu aljamala alqidr. Ishu ninkana qabrigay gelisaa, awrkana dherigay gelisaa. Macnaa awrkii hadduu ila soo dhaco dee waa la gowraciyo dherigaa lagu cuni. Qof la cawriyeyna waa laga yaabaa inuu u dhiman kara buu rasuulku leeyahay. Xadiidkaa laftiisu waa saxiix, waa sugan yahay.